Ramadaan kariim, galab wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya Sanbaloolshe oo maanta qaatay shahaadada iyo kaarka xildhibaannimada, islamarkaana xildhibaanada harsan ugu baaqay in ay qaataan shahaadadooda. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta qaatay shahaadada xildhibaannimada iyo kaarka aqoonsiga, isaga oo fariin u diray xildhibaanada cusub ee aan weli qaadan shahaadada. Xildhibaan Sambaloolshe waxa uu si gaar ah ula hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa waxa uu si gaar ah ula hadlay saraakiisha NISA ee noqday baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay in uu qaatay shahaadada kuna faraxsan yahay, asaga oo ugu baaqay xildhibaanada kale inay qaataan shahaadada. Ugu dambeyntii, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan aan xor ahayn uusan matali karin dadkiisa iyo dalkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaado goobta guddiga doorashooyinka ay ku bixinayaan shahaadooyinka xildhibaanada baarlamaanka 11aad, halkaan ay hawsha si hobsame leh oo xowli ah uga socoto. Waxaan ku faraxsanahay inaan qaato shahaadadaydii. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa asxaabta kaleeto oo weli gadaal isku dhigaaya inay yimaadaan, ay ku soo yaacaan, ay shahaadooyinka qaataan, khaasatan kudlada la sheegay inay tahay NISA. NISA taliyaheedii waa qaatay, hal talina malel, waa taliyo badan yihiin. Soo dhowaada. Waxaa la rabaa xildhibaanadu in ay nin aan xur ahayn shahaadadiisa inuu qaato, hadhowna codkiisa xur uma noqon karo, si xurna dadkiisa iyo deegaankiisa kuma mateli karo. Waxaa la yidhi aabbaha wiilkiisa gabar waa siin karaa, laakiin waa u guurin karaa, laakiin umana dhaqi karo, kumana dhaqi karo. Waxaa la rabaa xildhibaanada dadkii ku dhaqmi lahaa oo dowladnimada ku hoggaamin lahaa dalka inaad badbaadisina laydinku talagalay. Askar amar qaadatay inaad noqotaan laydinkuma talagelin. Markaad shalay askar ahdeen iyo maanta xildhibaanad tihiin, habdhaqankiina waa inuu kala duwanaado. Dadku waa inuu fahmaa doorasho waa jihaysatay, waa dhammaatay. Dalkana ninkii dib u dhiga doorashadiisa ayaa dib u dhiciisana sabab u ah. Soomaali iyo caalamkuna waa ku xisaabtami doonaa. Processka maanta socda waa mid taageero ka haysta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya gargaara. Waxaan leenahay waxyaabaha yararkaa ee madmadowgaha jira si hoose ayaa lagu dhammayn karaa, laakiin xildhibaanadu waa inay xor u yihiin in ay yimaadaan howlahoodana si caadi ay u gutaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta qasriga madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay koox ka socotay madaxda kooxda ilaalinta xuquuqda insaanka ee loo soo gaabiyo UNSOM ee Soomaaliya, wakiilka xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadamaha ah iyo wafdi ay hogaaminayeen. Kulankaani ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda xuquuqda aadamaha ee maamulka Puntland, hirgelinta xeerka caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda maxaabiista iyo sidoo kale xukunada da'yarta lagu helo dembiyada culus, dhismaha xarunta dhaqan celinta da'yarta, horumarinta iyo sidoo kale dhisidda xabsiga Gaalkacyo iyo sidoo kale xarunta maxkamadda ciidamada, tababarka garsoorka dhanka shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale xoojinta xafiiska xuquuqda aadamaha ee maamulka Puntland iyo sidoo kale dhisidda xarunta dhexe ee xafiiska. Madaxda xafiiska xuquuqda aadamaha ee UNSOM ee Soomaaliya ayaa waxay uga mahadceliyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland sida uu u garab istaagay xafiiska xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale shaqada wacan ay qabteen. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xuquuqul insaanka maamulka Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka, agaasimaha madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiil ka socotay madaxtooyada. Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa uga mahad celiyey wafdiga booqashada ay ku yimideen maamulka Puntland. Amaro cusub oo la duldhigay laamaha ammaanka degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Ayadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laamaha amniga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu amray inay qaadaan tallaabooyin dhowr ah oo lagu sugayo amniga si looga hortago kuwa geysta falalka amni darro. Gudoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliska Guriceel oo ciidamo hor leh lagu soo kordhiyay ayaa waxa uu faray in ay ilaaliyaan amniga bulshada, islamarkaana ayaga aysan dhibaatayn. Sidoo kale waxa uu ku adkeeyey in ay si weyn uga qayb qaataan sugidda amniga shacabka ku nool degmada Guriceel, waxaana uu sidoo kale saraakiisha ciidamada ku dhiirigeliyey.
In ay laba jibaaraan howlgalka ay u hayaan bulshada, laguna abaal marin doono. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay soo martay marxalada kala duwan, waxaana bishii lasoo dhaafay aada looga dareemayay amni darro ka dhaca magaalada, ayada oo ay ka dhaceen dhowr weerar oo kala duwan.
Saldhigga booliiska waxaan joognaa Rabadaan bilowgiis. Waxaan ugu horeyn horta Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu cibaadada naga aqbalo bishaan Rabadaan, in Ilaahay uu nagu sugo cibaadadeeda, in Ilaahayna haleeshiiyo. Ujeeddadeenna waxay ahayd galabtay ciidanka waxaa nagu soo beegmay Rabadaankii oo bilaaw ah iyo ciidankii tababarka usoo xirmay oo la keenay degmadan lagu soo kordhiyey. Runtii sharafay noo tahay in intaanu ciidana la keeno taliska booliiska. Baahi weynaan u qabnay runtii. Waxaan aaminsanahay intaanu ciidana haddii aan haysanno, Ilaahayna uuna garab siiyo amniga degmadan iyo deegaanada hoos yimaado, inaad si kalsooni leh uga shaqaysaan. Waxaa bulshada lainkaga soo xulay, shuruudaha ciidanka lagu xulaya waxay ahayd inuu qofku dhalinyaro yahay, inuusan balwad lahayn, inuusan dembi hore gelin. Intaas wixii loo maraya waxay ahayd in shaqo wanaagsan ay soo baxdo. Inaan marka waxaan rabnaa raggii cusbaay iyo raggii kaleba, magaaladan waa magaaladiinnii, waxa u shaqaynaysaan waa dadkiinnii, inaad si daacada ugu shaqaysaan, inaad ilaalisaan oo bulshada aad dhowrtaan, inaysan dhicin in qof shacaba dhib loo geysto, in laga ilaaliyo cadowga. Waxaa la rabaa si taxadar leh adoo cadowgii ka qabanaya bulshada dhexdeeda inaad dhowrto shacabkii inaysan waxba kaa gaarin. Taas waxaan rabaa si fiican inay ciidanku ay ugu dhiiranaadaan. Runtii waa ku bogaadinaa ciidanka hore u shaqayn jiray, waa dadaaleen, ayagoo laga yaabo inaysan bulshadu aad u tiro badan iyo populationka Gurceel ku nool iyo deegaanadiisa in ciidanku ka yaraayeen ayagoo laga yaabo, haddana say u taxadarayeen waa uga mahad celinaa runtii. Taliye, waxaan rajaynayaa in shaqadu meeshii iyo meel kasii wanaagsan ay kasii socon doonto. Waxaan rabaa inaan soo koobo dardaarankayga ciidanka, inaan ku dhiirigeliyo shaqadooda bisha barakaysan. Idinka waxaa laynka rabaa waardiyaha aad haysatid inaad ajar u niyeysatid. Haddaadan iska qabatid waardiyahoodan isdhihin waxaa waardiyeynaya waa bulshadaanoo dhan, soo maha, in Ilaahay ajarkaa siinaya inaa u niyeysatid waayo.
Ciidamada booliska gobolka Nugaal ayaa waxay gacanta ku dhigeen maanduuriye iyo raggii ka ganacsanayay. Ciidamada booliska gobolka Nugaal oo ku guda jira howlgalka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa qabtay 24 duub oo ah maanduuriyaha xashiishka, gaarigii waday iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay. Ciidamada booliska oo helay xogta gaarigani ayaa waxa ay xilli uu marayay aagga xaafadda Jilib ee Garowe gacanta ku dhigay gaarigani iyo sidoo kale nimankii watay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka hadlay madashii lagu soo bandhigay ayaa waxa uu mahad celiyey ciidamada howlgalkani fuliyey iyo bulshada oo xogta bixiyey. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali, ayaa waxa uu dhanka kale bulshada ugu baaqay in ay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, ciidamadana si wanaagsan ay ula shaqeeyaan, maadaama ciidanka booliska uu yahay adeegaha shacabka. Taliye Xuseen Cali Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada booliska ugu baaqay inay bulshada u naxariistaan, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan ummadda la wadaagaynaa waxaa hortayda yaalla xashiish waxaa loo yaqaano oo ku cabaysan bacahaas aa arkaysaan, oo midkiiba ugu yaraan 2 kiilo wax u dhigma uu ku jiro. Waa ciidanka oo howlgallo ka galay magaalada, gaar ahaan ciidanka saldhigga Jilab oo shaqadaa qabtay, oo ay howlgalkii kusoo qabteen shala galab 11-kii iyo bar. Xalay ilaa saaka gelinka hore baaritaano kalea lagu jiray oo laga baarayay ciddii kula lug lahayd, cidday u socdeen, sababo waxay ahaayeen. Baaritaan kadib aan ummadda hadda u bayaaminayno waxay yihiin iyo sababahooda. Hal adligeed waxaan rabnaa inaan hadda usoo bandhigno ummadda inuu aada iyo aad u yahay makhaadiraadkaas oo badan Iyo gaarigii lagu waday iyo ciddii wadatay oo gaaraya 24 xabbo oo duub. 24-ka midkiiba waxaa laleeyahay waxaa ku jira 2 kiilo wax u dhigma sida la sheegayo. Waxaan bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, ugu baaqaynaa inay arrintaanu tahay arrin khatarteeda leh oo xashiisha oo ummadda lagu halligayo oo jidka lagaga leexinayo iyadoo rabadaana.
Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, barmarkana akhbaaraadka caalamka. Laba askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine ayaa dhintay kadib markii dadka reer Ukraine qaarkood ay sun ugu dareen rooti ay cunayeen, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca dalka Ukraine. Arrintaani ayaa ka dhacday gobolka Kharkiv, waxaana ay saameysay guutada bumkaydka ee saddexaad ee Ruushka. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in 500 oo askarta Ruushiyaanka ah la dhigay isbital kadib markii ay ku sumoobeen qamri ay cabayeen. Intaasi waxaa iga idil warkii koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyntan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.